Salaamullaahi calaykum shacabka Soomaaliyeed, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaa gadaal idinka soo salaamayo ninkaas madax kuusan oo qadaadweynka ah. Halkaas aad ugu jeeddaan waa gurmud qaran waaye, waa gurmud qaran oo yar waaye. Halkaas gadaal dambuu fadhiyaa. Aniga qallayniyo walaa kala qallaysananiyo joog. Marka insha Allahu tacaalaa hadal badan umaanan soo gelin. Shacabka Soomaaliyeedow, 17 qof ayaa nus mitir maanta, nus mitir oo tarabuunku ku yaallo ayaa 17 qof naftoodii ku weyday. Aad baan ugu xumahay, aad ayaan ugu xumahay xaqiiqadii. Ummadda in lala noolaada la rabo, ummadda la rabo in wax lala wadaago. Tarabuunka meesha la yidhaahdo waa taqaaniin, meeshii VIP da ahayd dawladdii kacaankii barakaysanaa ee Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee ka khudbayn jiray maalmaha 21-ka Oktoobar. Meeshaas yarta ah ayaa laba beelood oo walaalo ah caawayto miidka 8 noqolaa laga dilay, 9 noqolaa laga dilay, 9 meelba, 9 iyo 7 haa, 9 meela iyo 7 meel ah caawa aakhare aaday. Dadku waa laga qariyey, ceeb iyo yaxyax baa loo qariyey, laakiin warbaahinteenii madax bannaan ee Gurmud Qaran ayaa la kulantay dhacdadaas foosha xun ee maanta meesha ka dhacday. Xaqiiqdii waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed ay la yaabtay bay noqotay. Meeshu waxay ahayd tarabuunkii dawladdii kacaankii barakaysanaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markuu ahaa yacnii 21-ka Oktoobar. Wiilka suuna u xidhan, walwal ma jiro, korsigiisii baa ku fadhiyo, ha u bixin, ha ku mashquulin, insha Allah khayr Allah ku siiyo. U ducee keliya. Asaga maaha waxa hadlaayo, waxa wax karbaashay waa Gurmud Qaranka weyn waay, kan yar ma ahan. Marka maasha Allah uu soo qoro insha Allahu tacaalaa inuu Ilaahay dhowro, inuu Ilaahay soo barbaariyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa halganka aabbihiis ku jira asagana meesha inuu ku sii wado si dalka iyo dadka ummadda loo badbaadiyo insha Allahu tacaala. Shaargarey barnaamijka toonleenka ah. Walaalayaal, 17 qof baa dhimatay, 9 qof beesha Ceyr bay u dhalatay. Waa beesha Ceyr ee jifada Mahad Salaad ka dhashay waaye. 9 ruux ayaa laga dilay. Waxaa kaloo meesha ku geeriyooday 7 ruux beesha Saruur ah. Maxaa la isku dagaalay? Maxaa hee la isku dagaalay? Waxaa la isku dagaalay wax kale ma ahan.
Showing results for Johnny Johnny Yes Papa.
29-ka qof, 17-da qof meesha, 17 qof meesha lagu dilay wax kale ma ahan, waxay u geeriyoodeen oo keliya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waad ka nahaysaa. Labadoodiiba laba sandaqadood, laba jiingad bay meesha ka dhisanayeen. Laba jiingadood, laba min laba jiingadood, qoloba hal qol jiingad ah, sandaqada ah ayaa meesha ayaa waxaa laga dhisayay qolo kasto jiingad. Markaasa waxaa la yidhi nus mitar iga siko iyo adiga iga siko, makaa sikinayo waa kaa, makaa sikinayo waad iga sikinaya, makaa sikinayo waad iga sikinaysa. Doofaar doofaar dhalay, qori baa la isu doontay Soomaaliya. Bal dugaaggan waxaan inay dugaag yihiin, inay insaan yihiin, bal diinta ay haystaan ummadda noocaan ah oo Ilaahay ummaddan Soomaaliya wax ugu daray, bal Ilaaha laydinku dhaarshay, 17 ruux ayaa caawayto reer aakhira ah qabriga wadaaday, oo dhallinyaro leh, oo waxgarad leh, oo waayeello leh, oo hooyo leh. Oo.
Oo gabdho leh caawa mayd waaye. Waa 17 ruux. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxay isku dileen? Nus mitir waaye, waa nus mitir. 1 mitir ma dhamiya, waa 1 mitir, waa nus mitir. Iga dhaqaaq iyo makaa dhaqaaqay, waa nus mitir waaye, waa nus mitir oo waxay tahay waa 50 centimeter. Waa waxaan macno lahayn yaa ayaa caawa waxay isaga dileen maantayto dagaal lagu hoobtay oo saxaafadda laga qariyey oo lala yaabay oo laysku halaagsamay oo laysku qaylo dhaansaday ayaa meesha ku waxaa waaye dagaalku waxaa u dhexeeyo beesha walaalaha Cayr ee Mahad Salaad xigaalkiisii hoose waaye. Sagaal ruux ayaa naftoodii meesha ku waaya, waa sagaal ruux baa ku dhimatay yaa mifam iyo beesha Saruur oo ayagana toddoba ka dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii ummadda Allah u gargaaro. Nafta bini'aadamka dad intaas qiimaha nafta bini'aadamka intaas mar hadday la eg tahay Soomaalaay oo Ilaahayna wax noogu daray, xaqiiqdii wax wanaagsan ma ahan. Aniga safar baan ku jiraa, runtii safar ayaan ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha ka dhigo. Waxaan idin leeyahay Soomaali kolba Ilaahay baa u maqan, Soomaali Ilaahay baa u maqan. Meesha la isku dilaayo waa dan guud waaye, hantidii qarankii Soomaaliyeed waaye, waa meeshii dawladdii kacaankii barakaysanaa ee naga burburtay, dhulkii qaranku waay meesha la isku dilaayo. Soomaaliyey, waxaa noocaas oo kalena wax wanaagsan ma ahan. Waxaa loo baahan yahay Soomaali inay tashato. Ummadda nafteedii qiimo darradaas, qiimaha ummadda nafteeda sidaas u qiimo daran, Ilaahan kugu dhaarshay waxba laguma darsan karo. Dadka intaas qiimo darrada nafsadooda intaasay la eg tahay waxba laguma darsan karo. Waa aniga ra'yigaygii waay, waa ra'yigayga xun waay. Xamar caasimad ma ahaan karto, dad lala noolan kara ma ahan, ummad insaana ma ahan, diin ay haystaan lama yaqaano. Qofku waxa noocaas oo kale isku dilo diin uu haysto lama yaqaano. Diinteenni suuban, man salima almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man salima almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ummadaan nafta bini'aadamka qiimo la lahayn, dadku aana qiimo la lahayn, dhimashadu aanan qiimo la lahayn ayaa Ilaahay ummaddiisa wax ugu daray. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay ha laga tashado, ha laga tashado. Waxaa kaloo jiray clip iga go'ay baa jiray Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed shacabkeedii waxay u diyaargaroobeen inay iska dhiciyaan tuugada duulaanku waa deegaankooda, tuugada dagaallada duulaanka qaawan ay ku soo qaadayso. Waa kuwa maanta isku laayay nus mitir tarabuunka ku yaallo hantidii qaranka Soomaaliyeed oo ay gurmud isugu raadsadeen ilaa caawa ay sor fadhiyaan. Miidkaan isu aasanaa la yidhi, berri dagaal baa dhici doonaa baa layidhi. Hadda habeen baa la gaaray. Dhacdadan galabta shantii, muxuu ahaa, 3dii galabnimo ayay bilaabatay dagaalku. Markaasuu bilowday, dad baa dhintay. Waxaa la yidhi waa laisu qayla dhaansaday. Mahad Salaad hub buu diray caawa. Mahad Salaad tolkiisii waa laga xoog roonaaday. Beesha Saruur runtii waxaan ku ogaa dad reero maslaxa ah oo aysan ku milmin waxaan qurunka ah oo nijaasta ah oo aan wanaag iyo sharaf iyo toon aanan aqoonin. Mooryaan kumaanan ogayn beesha Saruur, beel sharaf leh baan ku ogaa. Aad baan ugu xumahay wixii maanta dhacay. Wiilashaas beesha Saruur ee meesha ku dhintay aad bay ii taabanaysaa. Beesha Saruur baaq baan u dirayaa: ilma adeeryeelow, war idinkii dadkii xaaraamta ku naaxay kuma jirin, kuwii xaaraamta ku naaxay kuma jirin, dad qiimo leh baad ahaydeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, waxaa dhacay wax wanaagsan maahan, wax qiimo leh maahan. Waxaa maanta wiilishii Saruur ay ku dhinteen, toddobada wiil, toddobada wiil waxay maanta ku dhinteen aniga ma garan karo. Saruur intii haddeertan burburkaan jiray, dhibaatadan jiray oo iscunkaan socday, meel maanan arkin check point ah oo yaa isbaaradan yaa iska leh, Saruur baa leh. Wallaahi aan inaan arkin aniga qof Saruuroo isbaar u taalla maan arkin. Saruur ganacsata waan arkay, sida ninkii Xersi Shiran la dhihi jiray, ninkii ganacsadaha ahaa.
Shire Xirsi miyaa la dhihi jiray, taaloolaha ahaa, saaxiibbaan ahayn. Gaari hadda kahor Gaalkacyo aan ka soo gatay, Corolla ah, hadda kahor asagaa iga iibsaday, yacni asagaa dullaal ka aha gaarigaas, asagaa ii iibiyey. Gabar meesha Sacad u dhalatay, Jawaahir Ismaaciil yidhaahdo, ayaan ka iibiyey gaariga. Anoo Ismaaciil baan lahaa. Sheekh Ismaaciil wadaad la yidhaahdo, reer Gaalkacyo ahaa oo Shabaabku ay dileen, ayaan ka soo iibsaday. Anoo Ismaaciil baan soo iibsaday, Jawaahir Ismaaciil baan ka iibiyey. Waa gaari mucjisu iska ahaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, beesha Saruur, aniga kumaanan ogeyn dhulqabsasho, guryo qabsasho, dhulboob kumaanan ogeyn. Aniga ma garan karo wixii maanta ku xambaaray inay toddoba qof ay ugu dhintaan dhul dan guud ah, tarabuunkii ay isku dilaan, meesha keliya VIP da Siyaad Barre fadhiisin jiray, in maanta 17 qof ay ku dhimato. Hadduu Ilaahay 16 qof ku dhimato, sagaal u dhalatay beesha, hadduu Ilaahay kuu idmayo Cayr, hadduu Ilaahay kuu idmayo beesha Ayaanle, iyo toddoba beesha Saruur inay ku geeriyoodaan, waa arrin dhacdo murugo badan waay. Aad bay ii taabanaysaa, aad baan ugu xumahay. Safar baan ahay. Waddada aan maraayo waddo Raxanweyn, macnaa Digil Mirifle. Waddadan baabuurkan hadda weyn oo aad u jeeddaan Boolandu ka yimid. Jidkaan hadda aad aragtaan jid Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo jidkaan jid Digil Mirifle ama Raxanweyn ama Dir, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xildhibaanadoodii ama afkaar ama sharci ay keeneen lagu dhisay ma ahan. Waa ilaa Baarliin. Waad aragtaan waddadu, waad aragtaan, waa Baarliin. Safarku waa tu Baarliin waaye. Xaggee laga yimid? Yaa meel Ilaahay og yahay baa laga yimid. Baarliin baa loo socdaa, in laga sii gudbana waa laga yaabaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war hooy, war hooy, dalkeennii, war dalkeennii goorbaan gaarsiin doonnaa sidaan hadda aad aragtaan in maanta waddadan aan ku arko gaari Talyaaniga ka yimid, inaan waddadan ku arko gaari Sweden ka yimid, inaan waddadan ku arko gaari Romaniya ka yimid, inaan waddadaanna kulmiso gaari Netherland ka yimid, gaari Faransa ka yimid, gaari Isbanyool ka yimid, gaari Macedooniya ka yimid, gaari Slovakiya ka yimid, gaari Griiga ka yimid, inaan waddadan ku wada kulanno. Yaa amniga iyo nabadda iyo wax walbo, hadduu Ilaahay isbaaro la'aanta, hadduu Ilaahay kuu roon yahay cariiri la'aanta, intaba waddadan aad aragtaan halowga ah waxaa waaye waa waddo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu nabadgeeyey waaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaalaa intii dhimatay Allah u naxariisto. Beesha Habargidir waxaan leeyahay, kolba tan midda tan taariikhda idin gashay, taariikhda ayay idin gashay. 16 ruux oo boqollow boqollow ah oo dhallinyaro ah inay ku naf waayaan nus mitir dawladdu ay leedahay, idaacadahan aad ka qarisaan, kuwiina qaaqlayaasha social mediaha. Hadduu dameer jabo, hadduu ey dhinto, haddii Ilaahay ku idmayo Farmaajo, hadduu Ilaahay ku idmayo kabihiisii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay suudkiisii, sida loo xisaabiyey way yaqaanaan, laakiin ayaga dhimashadooda ma yaqaanaan sida loo xisaabto, sida dhimashadoodii, dhimashada maanta ay dhinteen, halaagga maanta ku dhacay, waxay isku laayeen ma garanayaan, ma garanayaan xaqiiqdii. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay caqligooda Allah soo dejiyo. Hadduusan caqligooda soo degaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma halaago oo dhexdooda Ilaahay naguma halaago. Ilaahay kuwaani annaka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asigaa awood leh, ilan dad diin haysto, ummad diin haysato, waxa noocan oo kalea 17 qof dhul dawladda ay leedahay nus mitir, 1 mitir maha iga siko, kaa sikin maayo, doofaar doofaar dhale, qoray ii raadiye, in hadda caawayto lasu raadsado gurmud, in lasu raadsado. Caqliga xaggee buu aaday? Caqliga saliimkaha aaway? Alaysa minkum rajulun rashiid? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War maxaad ummadda ugu sheekaynaysaan? Dadku maxaad ula hadashaan? Maxaad kula hadlaysaan? Maxaa u qarine? Masaa'ib idinku dhacday bu waaye, Ilaahay baa qadaray. Maxaad la qarsanaysaan? Maa sheegtaan waxa idinku dhacay? Yaa waxaa idinku dhacay maxaa ummadda loogu qarinayaa? Ceebtan way dhacday, annaga waan aragnay.
Dariskii waa idiin arkay, Soomaali waa idiin aragtay, dhammaan khalaa'iqda Ilaahay dhan waa idiin aragtay. Hay, maxaad la qarsanaysaan? Waaba aafe, waaba aafe idinku dhacday iya imtixaam idinku dhacay waaye inaad idinka gacmihiina isku halaagtaan, inaad idinkaa islaysaan. Iya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbana laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina. Rabbana laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina. Rabbana laa tu'aakhidna bima facala asufahaa'u mina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda noocaana Ilaahay wax noogu daray. Soomaalaay, Soomaalaay, sidaan si maahan, sidaan xaq ma ahan, sidaan ummaddan saan iskuma fiirsan karno. Waa saan si maahan, Soomaaliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha qadaro. Wixii dhacay waa dhacay, intii dhimata la u naxariisto. Ilaahay samar iimaan, Ilaahay aqligooda ha soo dejiyo, aqligoodana ha soo dejiyo, insha Allahu tacaalaa. Highway baan saaranahay. Waa mahadsantiin, insha Allahu tacaala. Koonfur Galbeed saaka barnaamijkeedii wuu iga go'ay, nadweegii baa iga yara xumaa. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.